Magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar waxaa sanadkan 2022 ay nasiib u yeelatay inay martigeliso koobka kubadda cagta adduunka. Tan iyo markii dalkan Qatar ay ku guuleysatay martigelinta koobka kubadda cagta adduunka, waxaa isa soo taraya muuqaalo xiise leh oo ka imanaya dalkan yar, sida muuqaalo xiiso badan oo isugu jira garoomo, wadooyin iyo dhismayaal qurux badana. Dalkan yar ee Khaliijka oo ay ku nool yihiin 3 milyan, islamarkaana dhulka uu ku fadhiyo uu dhan yahay 12,000 oo kilomitir oo laba jibaarana, waxa uu ahaa dhul lamadegaana qarni ka hor, waxaana dalka Qatar dadka ku nool ay ahaayeen kalluumaysato iyo reer guuraa ka yimid saxaraha fog ee badda Carabta. Maanta ayaa waxaa la filayaa in dalka Qatar uu ka furmo koobka kubadda cagta adduunka, iyadoo malaayiin qof oo ka kala yimid dalalka caalamka ay kasoo qaybgalayaan daawashada ciyaarta.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.